Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha uu sababay qarax ka dhacay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Cabdiqaadir Maxamed.
Qaraxan oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo, kaas oo laga maqlay inta badan xaafadaha kala duwan ee degmadaasi Ceelwaaq. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa la dhigay maqaayad ku taala degmada waa Ceelwaaq oo ay ku sugnaayeen askar iyo dad shacab ah, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen laba ruux halka ay ku dhaawacmeen saddex kale. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaa in saddexda qof ee qarax ku dhaawacanta la geeyey isbitaalka guud ee degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo si halkaasi loogu daweeyo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha iyo wadooyinka ku dhow dhow halka uu qaraxa ka dhacay oo ah goobta maqaayadda oo xilligaas ahayd mid mashquul badan, dad fara badan oo isugu jira askar iyo shacab ahna ay ku sugnaayeen, iyadoo warar la helay ay sheegayaan in dad loo qabtay qaraxaasi. Todobaadii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmooyin ka tirsan gobolka kusoo kordhay falal amni darro, iyadoo ay dhaceen weeraro iyo qaraxyo ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhowr jeerna degmooyin ka tirsan gobolka Gedo saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku leeyihiin ee weerara xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta dhowr jeer la hadlay uu shaaca ka qaaday kuna eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya waa qalqalgeli amni ee markaasi ka sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo, kadib markii Muqdisho ay ka daadguraysay ciidamo fara badan, taasoo sababtay in ciidamadii maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwii taageersanaa wasiirkii amniga oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya, isaga baxaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana qaraxaas uu kusoo aaday maanta ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo xilli kormeero kala duwan oo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ku sameynayo gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka, waa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala waxa ay sheegeen inay kordhinayaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Raxme Maxamed Sheekh ayaa faahfaahinaysa.
Abaanduulaha dhawaan loo soo magacaabay ciidamada AMISOM oo ka howlgala Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay booqasho ku tegay taliska qaybta koowaad oo ay ku sugan yihiin ciidamada Uganda oo kamid ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Abaanduulaha ayaa waxa uu la kulmay taliya ku-xigeenka qaybta koowaad, sidoo kalena ku-xigeenka taliyaha Uganda, isagoo u sheegay in booqashadan ay tahay kormeer barasho ah oo uu ku tagayo dhammaan xerooyinka AMISOM ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay wuxuuna ku ammaanay ciidamada Uganda ee AMISOM tallaabooyinkii Al-Shabaab ugula wareegeen deegaanada Sabiib, Caanoole, Beriire, Awdhiigle, Ceelsaliini iyo Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xaqiiqdii maanta ma fadhiisan lahayn halkan si raaxa leh haddii aysan ahayn geesinimadooda ku aadan nabadeynta Soomaaliya. Marnaba ma hilmaami doono iyagoo, waxaanan u dagaalami doonaa ilaa dhammaadka, ilaa inta Al-Shabaab laga ciribtirayo Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ciidamada Uganda ayaa waxay kamid yihiin ciidamada ugu badan ee ka tirsan AMISOM kana howlgala Soomaaliya, waxayna qeyb ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo oo fuliyey howlgallo lagula wareegay deegaano dhowr ah.
Waxaa muuqanaya in dib u dhac uu ku yimid shirkii madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ee lagu waday inuu maanta uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Maanta oo Khamiisa, taariikhduna ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad 2020, ayaa sida raalli ahaada dhegeystayaal. Waxaa muuqanaya dib u dhac inuu ku yimid muddadii loogu talagalay inuu ku qabsoomo shirka ay iclaamisay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo ballanta ahayd inuu qabsoomo maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Shirkaas oo u dhexeeyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Talaadadii aanu kasoo gudubnay ayaa qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu shaaciyey in shir guud oo si wadajir ah ay u yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka dhacayo madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo lagaga arrinsanayo arrimaha doorashada Soomaaliya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in sababaha ugu weyn ee keenay inuu baaqdo shirka ay tahay in xal laga gaaro khilaaf weli ka dhex jira maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xalay sidoo kale baaqatay munaasabad loogu talagalay in madaxda dowlad goboleedyada ay isu arkaan iyo kuwa dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo lagu go-aaminayay ajandayaasha hortabinta u leh shirka maanta la filayay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Inkastoo ilaa iyo hadda war rasmiya uusan kasoo bixin madaxtooyada Soomaaliya kaas uu ku aadan in shirka uu baaqday, haddana warar isxoojinaya ayaa sheegaya in shirka uu dib uga dhacay xilligiisa oo maalinta Sabtida ah ee soo socota la filayo. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa shir ku yeeshay shalay magaalada Baydhabo, iyaga oo sheegay in aysan wax sharuud ah ku xirin shirka, hase yeeshee ay weli iyaga u arkaan in wax muhiim ah oo in la tixgeliya mudan ay tahay qodobadii ay ka soo saareen shirkii ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ahaa Dhuusamareeb 3 20-kii Ogosto sanadkan. Waxaana ay sheegeen in madaxda dhaliilsan shirkaasi ee Puntland iyo Jubbaland ay wax ku biiriyaan ama wax ka dhimaan, hase yeeshee tixgelin uu mudan yahay shirkaasi oo dhinacyo muhiim ah waa heshiiskaasi oo dhinacyo muhiim ah ay soo saareen. Wararka ugu dambeeyay ee la helayo waxa ay sheegayaan in maalinta Sabtida ah ay macquul tahay in shirkaasi uu furmo, inta ka horeysana la isku dayayo in la dhammeeyo khilaafaadka hortaagan qabsoomidda shirkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amaro ka soo saartay isku dhacyada ciidamada ee kusoo badanaya gobolka Gedo. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa digniin culus kasoo saartay dagaalada dhex mara ciidamada ka wada tirsan dowladda ee ka dhaca gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, kaas oo khasaare kala duwan kasoo gaara dadka shacabka ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in dadka shacabka ah aysan mudneen in dushooda lagu dagaalamo, islamarkaana ay tahay inay ka badbaadaan gacanta ciidamada. Isaga oo ku sugan gobolka Gedo ayuu sheegay in marnaba aan la aqbalayn in saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo iyaga oo jooga inay ciidamada dagaalamaan. Waxa uuna sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan askartii ku dagaalantay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Sida waddada laysku dhex maraayo iyo meelaha qaarkood dadka qaar bay kasoo shaqeeyaan iyo sidaan ma inaan sii lugeyno soo lugeyno meelaha qaarkood kama dhacdo. Marka dadkii deegaanka ahay ee bulshada ahay oo gobolkan deganaa oo nabadda jeclaa oo la shaqeynaya ciidamada, markii ay waajibkooda guteen oo ah inay ciidanka la shaqeeyaan, waxaa qasab ah ciidamada halkan jooga inay gacantooda iyo hubkooda ay ka nabad galaan. Ciidamada aad saraakiisha u tihiin waa qasab in laga nabad galaa. Halkan waa imaana, waxaan u imaana waxaa kamid ah su-aalaha taagan in jawaab loo helaa. Waxyaabaha su-aalaha taagan waxaa kow ka ah: sidee suuragal ku tahay in ay ciidanku dhexdiisu dagaalamaan iyadoo saraakiisha joogto? Saraakiisha ciidanka oo joogto, sidee suuragal ku tahay ciidanka inay dagaalamaan? Ma innagaa kuwii ariga raaci waaye geela u dirsannay, mise iyagaa qayb ka ahba? Xaydaalihii iyo tiimkiisi way joogaan. Waxaan rabnaa saraakiisha in ay kala shaqeeyaan in baaris dhab ah la sameeyo, lana helo jawaabaha ah yaa mas-uul ka ahaa wixii dhacay, yaa ka qayb qaatay iyo yaa shaqadiisa guda waayey, in la helaa jawaabahoodii. Annaga maxkamad ahaan waxaan waajib nagu ah oo aanan ballan qaadaynaa in aan tilaab adag ka qaadno kuwii ciidanka dhexdiisa ku dagaalamay iyo kuwii bulshada dhegahooda xabad rasaasta maqashiiyey, dhawaqa rasaasta maqashiiyey. Yaan ka ballan qaadaynaa, waana waajibkanaga.
Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada kale ee dalka ayaa waxaa kusoo lalaabtay isku dhacyada ciidamada dowladda dhexdooda ah, waxaana inta badan khasaare ay kasoo gaartaa dadka shacabka ah.
Dugsiyada xubnaha ka ah dalada waxbarashada ee SEEF ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka jawaabeen hadalkii wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, kaas oo ahaa in sababaha ugu weyn ay u dhaceen ardayda ugu badneed ee imtixaanka ku gashay sanadkan gobolka Banaadir ay tahay in iskuullo iyo macalimiin aan tayo lahayn ay ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ay soo saareen iskuulladaasi xubnaha ka ah dalada waxbarashada ee SEEF ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay garab istaag ugu muujiyeen, isla markaana ay soo dhaweeyeen war-saxaafadeedkii ay hore dalada usoo saartay, kaasuu ku aadanaa In ay danqasho u muujiyeen ardayda gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa imtixaanka wasaaraddu ay sheegtay inay ku dhaceen. Waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen hadalkii wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya uu ku sheegay in ay jiraan iskuullo gaar loo leeyahay oo ardayda fasalada qaar ka bootiya, islamarkaana aan wax lagu baran. Waxaana ay tilmaameen in ay ku kalsoon yihiin macalimiinta iyo ardayda. Waxaan cambaareynayna falcelinta ay ka sameeyeen iyo ku adkeysashada qaladka weyn ee ay galeen ardayda iyo dugsiyada gobolka ay ka galeen ardayda iyo dugsiyada gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dugsiyada gobolka Banaadir. Sihayaha wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, kaas oo ay tilmaameen in qaladka ay dusha ka saareen iskuullada iyo macalimiinta iyo ardayda gobolka Banaadir. Waxaana ay si cad waxaa iska cad in ay ka muuqato tayo xumo, mas-uuliyad darro weyn iyo daandaansi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen dugsiyada gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, dugsiyada gobolka Banaadir ee xubnaha ka dalada waxbarashada ee SEEF ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay shaki weyn ku abuur aamusnaantooda ay shaki weyn ku abuureen markii aysan waxa dhacay ka hadlin, islamarkaana kalsooni buuxa weli ay ka qabaan in tallaabo ku habboon ay qaadi karaan. Imtixaanka sanadkan ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa natiijada lagu dhawaaqay ardayda gaaraysa, waxaa natiijadii lagu dhawaaqay lagu sheegay in arday gaaraysa 8550 arday ay ku dhaceen, islamarkaana toddoba dad ku dhow ama arday ku dhow 8000 oo ka mid ah 8550-ka arday ay yihiin kuwii imtixaanka ku galay gobolka Banaadir, taas oo dood iyo shaki badan dhalisay. Warkaas duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay sheegtay in ay ka hortagtay islamarkaana ay iska difaacday gantaallo ay sheegtay in ay kusoo rideen Xuutiyiinta waddanka Yemen. Afhayeen oo hadlay dowladda waddanka Sacuudiga ayaa sheegay in ay ka hortageen gantaallo la sheegay in lagaga soo riday waddanka Yemen, iyada oo Sacuudiga uu dagaal kula jiro Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana uu qeyb ka yahay isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee dagaalka ka wada waddanka Yemen. Sacuudiga ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen. Waa Sacuudiga ayaa sheegay in inta gantaalada lagu soo riday ay ka war heleen ciidankiisa difaaca cirka ay isku dayeen in ay hawada ku burburiyaan, inkastoo la sheegay in duqeyn lagaga jawaabayo weerarka gantaalada ee Sacuudiga lagu soo qaaday ay isbahaysiga ka sameeyeen waddanka Yemen. Subaxnimadii hore ee Khamiista maanta ah, isbahaysiga waxa ay sheegeen inay burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qaraxyo lagu soo xiray, kuwaas oo kooxda Xuutiyiinta ay ku soo galeen jihada magaalada Najraan ee waddanka Sacuudiga. Huwanta Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay ku celcelinayeen warar ku saabsan weerarka gantaalada ah ee Xuutiyiinta ay la beegsanayaan bartilmaameedyada Sacuudiga ku yaala. Yemen ayaa tan iyo 2014-kii waxay ku jirtaa xaalad dagaal kaasoo saameeyey guud ahaan waddanka. Bishii Maarso 2015 ayuu bilowday dagaalka tooska ah ee isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo oo ay ku qaadeen waddanka Yemen, gaar ahaan kooxda mintidka ah ee Xuutiyiinta, waxaana ujeedku uu ahaa in xukunka lagu soo celiyo dowladda madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Haadi oo Xuutiyiinta xukunka ay ka faramaroojiyeen 2014-kii. Dagaalka Yemen ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 100,000 oo ruux, iyada oo 80% bulshada Yemen ay ku tiirsan yihiin kaalmo dibadda ah, halka malaayiin kale ay qarka u saaran yihiin in ay macluul u dhintaan, sida hay-adaha gargaarku ay wariyeen.